Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee habeenkii xalay la shirabay ama la isku dayay in la tijaabiyo wareeggii u horreeyey ee dabdhalinta, waxaana ka dhacday waqcad iyo dhabarjabkii abid loo soo joogay. Waxaa ku guruur beelay oo la isula geliyey dhammaanba muruqmaalkii halkaa ka xamaalanayay iyo farsamo yaqaanadii laga soo erginsaday dalalka shisheeye, kuwaasoo dugaadhoobay. Kalshintan oo uu tacabkeedu socday muddo 15 gu'a ayaa iminka laga taagan yahay allaahuma labeeg. Khasaaraha ayaa dib u celiyey dalkii soo waday jidhaantan inuu ka dhaliyo waxoogay ilaysa, taasoo la og yahay in la geliyey bir iyo bowlad waxay haysay Itoobiya. Saddex meelood oo meel ayaa kaga baxay Itoobiya biyo xidheenka maanta fashilmay ee xalay la tijaabiyey. Waxaa dhacay qarax weyn kii ugu ballaadhnaa, waxaana israacay kaydkii dabka oo ahaa saddex qaybood oo kala sarreeya. Wararka ka soo susumaya Itoobiya ayaa tibaaxaya in 60,000 oo xidhmo oo dabahi ay halkaa ka geysteen waxaan cidina hilaadin karin. Itoobiya, gaar ahaana xukuumadda dhexe ee dalkaasi, ayaa isku dayeysa inay go'a saarto oo shareerto wixii halkaa ka dhacay. Waxaa hadlay wasiirkii waraabka dalka Itoobiya, kaasoo biniixiyey in saddex qof oo keliyahi ay meesha ku dhinteen. Quraaradda dowladdu xayiigteeda leedahay ee dalka Itoobiya ayaa iyana sheegtay in lix qof ay meesha ku dhinteen oo saddex ayay ku kordhisay warkii soo uu sheegay wasiirku. Weriye ka mid ahaa duulka indhaha shuqubaha leh ee Daambari oo ku sugnaa jidhaanta biyaha lagu dharuurayey ayaa sheegay in laga faramaroojiyey dhikilihii uu warka ku duubayey, kaasoo u dimijaaqay duulka wararka Raxaanshuba. Wuxuu sheegay in intuu og yahay laysu la geliyey 600 oo qof, kuwaasoo isugu jira dadkii webiga ka kalluumaysanayey iyo weliba muruqmaalkii maskaxda geliyey biyo xidheenkan. Intaa wuxuu ku daray inay taasi keentay dabkii oomaayada oo biyaha dhex guuraynaya, isla jeerkaasna aanay muuqan wax lagaga hortagayo. Wuxuu sheegay inuu arkayay kalluunka iyo noolo wixii ku noolaa biyaha webiga Niil oo dhammaan shufbeelay, iyadoo qayladu gaadhay dalalka biyaha Niil uu ku meeraysto ee sida Suudaan iyo Masar. Xukuumadaha Khartuum iyo Qaahira ayaa dadka ka daabulaya webiga agihiisa, waxaana la joojiyey cabbitaanka biyaha Niil iyo weliba in lagu waraabsado beeraha. Docda kale, webiga ayaa keenay fatahaadtii ugu weyneyd, iyadoo loo sibir saaray inay fatahaadda keeneen dabdhaliyaasha ama daynabada oo weli wareegaysa xilli aan lahayn wax looga hortegayo. Nin waxyaqaana oo la waraystay wuxuu bitiyey in waxa la isaga soo dhigay qaraxa webiga ka dhacay ama biyo xidheenka ay tahay kadib markii ay kala bateen kalaxyada iyo dhagaatiyada dabka qaada oo lagu cabbeeyey maayadaanu xambaari karin. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dhibkan ka dhacay biyo xidheenka ay ka dambeeyeen xoogagga Tigrey oo ka dagaalamaya jahada bari ee jidhaantan, maadaama ay dudada isu yihiin halka dabka laga dhaliyo iyo goobta jabhadda Tigrey xasha dhigatay. Sidoo kale, xukuumadda Addis Ababa waxay daniday Masaarida oo ay ku eedeysay inay qaab weerar oo dhinaca cirka ah ku qaadeen, hawadana ka dabeeyeen jidhaantan, maadaama basaasiinta Qaahira ay ka adeeganayaan gudaha Addis Ababa. Haddaa wadee weli walkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararkaanu idii hayno iyana waxaa ka mid ah banaanbax ka dhacay koonfurta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa la sheegay in dadna ku dhinteen, qaar kalena ku dhaawacmeen. Dadka ayaa ka soo horjeeday wax natiijo u eg oo dhowaan laga maraq boodhiyey gudaha dalka Iiraan, gaar ahaana mid loo qaaday docda baarlamaanka. Xukuumadda ayaa u adeegsatay sidii ay u kala diri lahayd dadka isku soo ururay, kuwaasoo loo dalbaday gaadiidka gaashaaman, madaafiicda goobta iyo taangiyada dhulka gurguurta. Dadka ayaa lagu sanduleeyey inay dan isaga baydhaan oo cabuudhooda ku mahadnaqaan haddiiba ay nabad tagaan, ilan waa la yidhaahdaae. Waxaa la sheegay in Iiraan laysu la geliyey 60 midla, iyadoo la boogadhayayo wax ka badan 300 oo qof. Hoggaan sare oo u hadlay gaar ahaana ciidamada qalabka sida ee kacaanka Iiraan ayaa sheegay in dadkani ahaayeen duul dabaallo ah oo ay soo adeegsadeen cadowga Iiraan. Wuxuu sheegay inay ka mid yihiin qolyaha laga fadhiyi waayey ee ka qayb qaadanayay qaraxa iyo gabanwarka loo geysto dadka iyo burburka meelaha lafdhabarta ah ee Iiraan. Arrintan waxaa ka walaacay Ruushka oo ay isku dhowaayeen Iiraan, oo ku tilmaamay xaaladdan mid waaliya.
Iyana waxaa daawada la isaga carro qaaday dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya oo habeenkii xalay si ba'an isu weydaarsaday qoryaha tirada dheer iyo diyaaradaha iswada. Afhayeen u hadlay dowladda Ruushka oo ka mid ah colka nabad ilaalinta u jooga labada dal dhexdooda ayaa sheegay inay diyaaradaha Bayraktar ee Turkigu xayiigteeda leeyahay waxyeello u geysteen saldhig ciidamada Ruushanku halkaa ku lahaayeen. Wuxuu sheegay inay ugu yaraan afar bambo ku dhufatay oo kayd fara badan ay ka gubtay saldhigga afraad ee ay leedahay xukuumadda Moscow. Azerbaijan iyo Armeniya ayaa hore birta isaga aslay ama isku faraxashay, kuwaasoo isku guruur beelay halka awoodaha carre edegna ay la kala sabteen. Xukuumadda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay gacan wax kaga wanaajin doonto, isla jeerkaasna haara ka jeexi doonto Armeniya oo ay ku sheegeen inay ku dhici doonto dhariicadii ka raaci jirtay dhinaca dagaalka. Waxay sheegtay in haddiiba ay ka bixi waayaan ciidamada Armeniya inta yar ee ay kaga sii harsan yihiin gobolka Nagorno Karabakh oo intiisa badan ay dhagodhaantay xukuumadda Azerbaijan, ay la kulmi doonaan waxile iyo qulo ceelin. Intaa waxay ku dartay xukuumadda Erdogan haddiiba Ruushku uu ka run sheegi waayo damaanadii uu qaaday, ay iyaguna inta hadhay ka jeexi doonaan boholo iyo dhudhubo waaweyn, isla jeerkaasna ay kabaha ku aasi doonaan. Xukuumadda Israa'iil ayaa iyaduna suruqda iyo sufurtaba ka qaaday inay dib ugu biirayso ururka Midowda Afrika oo sabanadii hore ay ku lahayd xubin kor joogta. Qoraal ay soo saartay wasaaradda umuuraha dibadda Yuhuudda ayaa lagu sheegay in Israa'iil waraaqaheeda aqoonsiga ay u dhiibtay Midowda Afrika, gaar ahaana xogayaha ururkaasi oo la dhaho Muuse Faki Maxamed. Xogayaha Midowda Afrika ayaa soo jeediyey in Yuhuudda codsigeeda looga jawaab celiyo, taasoo daaran inay Israa'iil aaminsan tahay lahaanshaha xayiigteeda inta ka dhexleh webiyada Niil iyo Furaad oo ku kala yaala qaaradaha Eeshiya iyo Afrika. Arrintan ayay u cuskatay Yuhuuddu diin ahaan, maadaama ay aaminsan yihiin inay leeyihiin dhulka la dhaho Shaam oo ay ku yaalaan dalalka Suuriya, Urdun, Falastiin, Lubnaan iyo Ciraaq. Xukuumadda Israa'iil ayaa diin ahaan u aaminsan inuu dhulkani barakaysan yahay oo la weliyo iyada maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay. Taasi waxaa kaaga filan oo caddaynteeda leh xidhiidhka aan kala go'a lahayn iyo galaankalka ay ku dhuuhaynayso dalalka uu sida kaadida dibiga ugu meeraysto webiga Niil iyo kaabiga badweynta Badda Cas, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dalalka Masar, labada Suudaan, Itoobiya, Kenya, Eritrea, Uganda, Jabuuti iyo Soomaaliya. Ugu dambayntii daawada ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya qoomiyadda Tigray iyo xukuumadda, gaar ahaana qoomiyadaha Amaarada iyo Soomaalida oo isku dhinac ah, ayaa warar cusubi ka soo kordhayaan. Hoggaan ciidan oo la dhaho Shialaaqe, si buuxdana wax uga yaqaana hubka culus iyo madaafiicda goobta oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ayaa soo bandhigay halka lagu sugan yahay hub ay qabteen iyo jihada ay ku sii jeedaan. Wuxuu sheegay inuu haysto hub laga qabtay TPLF, kaasoo noociisu ahaa casrigii u dambeeyey. Wuxuu sheegay askarigan inuu ka baxay deegaanka Wildhiya, isla jeerkaasna uu kusii wajahan yahay isaga iyo colow wata aagga deegaanka Qoobo. Sarkaalkan ayaa ka soo jeeda dhalasho ahaan deegaanka Awbare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida muuqata ama ay fafaalaha muuqda, wuxuu tibaaxaya in Soomaalida keliya ay Itoobiya ka waabin karto duulka Tigrey oo ka adeeganaya xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa looga soo joogay Soomaalida xilligii Xayle Salaase inay ahaayeen ciidamadii tirtiray jabhaddii Eritrea ee la odhan jiray EPLF, oo mar la sheego inayba ka soo hadheen lix askari. Sidoo kale waagii Mingiste Xayle Maryam waxaa looga soo taagnaa markii ay xoogaysteen labada jabhadood ee TPLF iyo EPLF, kuwaasoo qabsaday labada dekedood oo Itoobiya lahayd lana dhaho Casab iyo Musawac, taasoo keentay in la geeyo 15,000 oo askari oo Soomaaliya oo u watay korneel la odhan jiray Axmed Faarax, iyadoo halkaa dib looga qabsaday. Docda kale waxay ciidamada Soomaalida oo ka barbar dagaalamaya kuwa Itoobiya, isla jeerkaasna ah budo gaar u tuman, mar kasta ay ka waabiyeen Itoobiya ciidamadii Talyaaniga oo farabaas ku hayay inay qabsadaan Itoobiya, iyadoo xilligaa la qabsaday caasimadii Itoobiya oo ahayd deegaanka Gondar. Hore sidoo kale waxa uu ogeydeen in Soomaalidu guula ka soo hoysay dagaalkii 1998 ku dhex maray Itoobiya iyo Eritrea deegaanka Baadhama iyo Zalambessa, maadaama uu jabkii ugu weynaa taariikhda dalkaasi uu soo gaadhay xilli laga dilay Itoobiya 120,000 oo askari lagana shufbeeliyey 400 oo taangi.
Dufcaddii u horreysay ayaa loo qaaday furinta dagaalka, waxaana ay galeen deegaanka Baadhama oo ahayd meel Itoobiya mari kari weyday. Ciidamada Soomaalida ayaa codsaday in kulligood loo daayo marka laga reebo hubka culus gelista dagaalka Baadhama oo aan hal qof lagu soo darin, taasoo laga aqbalay. Waxay u cuskadeen go'aankooda inaanay kala garanayn dadka Tigreyga, Eritrea iyo weliba Itoobiyaanka, sidoo kalena aanay waxba ka oqon afka lagu wada hadlayo. 4 saac oo uu socday dagaal laysku guruur beeray ayay guulo ka keeneen dhufaysyada Baadhama iyo furinta hore ee dagaalka Soomaalidu, waxayna dhammaan la wareegeen duulka Soomaaliyeed agab iyo wixii hubalka yaalay. Tallaabada markii ay timi iyo guusha hortali waxay soo waldaamisay in saraakiisha sare ee dalka Itoobiya ay u guuxaan afkaarta iyo xeeladaha dagaal, iyadoo la soo jeediyey in talo loo daba fadhiisto Soomaalida. Sarkaal hoose oo ka soo jeeda Soomaalida, gaar ahaana beesha Ciise, ayay taariikhdu xustay inuu halkaa ka jeediyey hadal uu ugu halceliyey saraakiisha Itoobiya. Wuxuu u sheegay inaanay habboonayn in lasii dabagalo ciidamada jabay Eritrea, waayo dhulka ay ku beegan yihiin ayaa ah buuraley oo ku habboon dagaalka, taasina waxay soo dedejinaysaa khasaaraha ciidamada Itoobiya. Wuxuu soo jeediyey in xadka ama qaydka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan la dhigo ciidamo dhabarjabiya colka Eritrea ee dhufaysyada ku jira, ciidamada Itoobiyana laga daayo weerarada tooska ah intay ku mashquulsan yihiin dayanka madaafiicda oo docda kalena la dabamarteeyo. Waxayna noqotay mid lala qaatay oo guul keentay. Arrintaasi markii ay dhacday, waxaa cagaha wax ka dayay colkii Eritrea, iyagoo halkii kaga dhaqaaqay hub iyo saanad waxay haysteen, taasoo keentay in dudada la isu taago magaalada dekada ee Casab. Ugu dambayn, daawade, sarkaalkaasi wuxuu ku naf waayey gadood dhex maray ciidamada Amaarada iyo Soomaalida kadib markii ay saad isku qabteen. Nin Amxaari ah ayaa madaxa ka toogtay sarkaalkii keenay taladii lagu jabiyey Eritrea, waxaana taasi keentay in la isaga carro qaado Soomaalida iyo Amxaarada, iyadoo loogu aaray wax 700 lagu sheego, halka Soomaalidana ay ka dhimatay 400 oo askari. Kala shaki weyn oo ilaa hadda taagan ayay taasi keentay. Waayadeed waa tan soo waldaamisay in Soomaalidu ay isqori weydo ciidamada qalabka sida ee Itoobiya marka laga reebo ciidamada Liyu Booliiska ee ay gaarka u leeyihiin. Intaa warrani waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.